خذني معك لجيت ترحل عن الناس، مالي بعد فرقك بالناس غا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. Kusoo dhawaada channelkiini Gacamo Furan iyo Niyad Saafi ah, biidn Illaahi kariim. Aad baan idiin salaamay meel walbood joogtiin dunida dacaladeeda. Aad baan idin salaamay, salaan qaali ah baan idinku salaamay. Qof walba meesha uu joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo, ha kuna ilaaliyo, towfiiqdana biidn Illaahi kariim. Intaas kadib, mahadda Rabbulcaalamiin ayaa iska leh. Allah islaamka inaga dhigay ayaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaan, alxamdu lilaah rabbulcaalamiin. Mahad Allah baa iska leh, sax? Wallahi alcadiim, mar haddaad odhanaysid laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, nimco kuu laaban ma lahan. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Yacni subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim. Yacni subxaana Allah, yacni waa nimco aad u ballaaran, nimco aad u weyn weeyaan. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, allahuma salli wasallim wabaarik ala. Waa nimco weyn, laakiin yaa garanayo? Waxaa garanayo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa siiyey iimaan. Qofkaas ayaa garan karo macnaha ay xambaarsan tahay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Ilaahay baa mahad iska leh, kownkanna isagaa iska leh, adduunka waxa saaran oo dhanna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa leh. Ilaahay rabu asamaawaat wa rabu alard, rabu alcaalamiin, Ilaahayga caalamiinta, mahad Allah baa iska leh. Ilaahay baa na leh annaga, soo ma? Alxamdu lilah. Annagu yaanu nahay horta? Sideedaba horta qofka bini aadamka yuu yahay? Adigu yaa tahay? Adigu waxaa tahay addoon. Yaad u tahay addoon? Allahu rabbulcaalamiin ayaanu ahay addoon, soo maha? Yaa tahay addoon? Yaad u tahay? Allahu rabbulcaalamiin ayaad u tahay addoon. Yacni addoon Ilaahay baanu nahay dhammaanteenna, addoon Allah, addoommo Ilaahay baan nahay. Yacni sax, addoommo Ilaahay baan nahay. Yacni Ilaahay baana leh, isagaa ifkana keenay, isagaana u noqonaynaa, mahano? Sax. Ilaahay nagama dhigo kuwii intii ardada la keenay waxba aana samaysanin, ayagoo gacmo maran. Kuwaas Ilaah baan ka magan galnay inaan noqonno. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baan ka hoos galnay. Allaha naga dhigo kuwii nimcad xumbaarsan, Ilaahay waafajiyey khayr oo dhan, aanan murugoonin markii adduunka laga kaxaynayo, ee dhaha alxamdu lilah, laa ilaaha, oo ka dhigana kelimadda ugu dambayso ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, yacni kelimadeenna ugu dambayso markaan adduunka ka faaruqeyno, Ilaahay ha naga dhigo kuwuu Ilaahay waafajiyo qowlka saxda ah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Yacni xusni alkhaatima, yacni khaatimadeenna Ilahay khayr ha ku qatimo biidni Illaahi kariim.
Marka Ilaahay addoommadaas ha naga dhigo, insha Allahu tacaala. Ya addoommada wan wanaagsan, ya ayagoo shaqaysanaya, yacni aakhirada waxaa la yidhi iyadu adduunka hadda sidaan ugu shaqaysanayno kalen u cararaynoon u ordayno, Ilaahay hana waafajiyo. Yacni subxaan Allah, yacni qofku Ilaahay waafajiyo unbaa samayn kara, soo ma? Adnaga dhan Allah hana waafajiyo. Adduunyaan u cararaynaa, daalnay, ma noolin, soo maahan? Marka Allah hana waafajiyo. Waafajinta Allah subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Qofku Ilaahay waafajiyo khayr inuu sameeyo wuu samayni, laakiin adi marnaha ka daalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad baridid, Ilaahay inaad baridid, wax badan aa gacmaha kor u taagtid, Ilaahay inaad tuugtid, Ilaahay inaad yacni tabakal, yacni Ilaahay bari wax badan. Ilaahu qaatimadayda khayr ku qatib, yacni Ilaahu khayrka i waafaji, Ilaahu sharta iga xijaab. Adduunkii fitna waay had, subxaan Allah, meel walba mashaakil ayaa jira. Yacni ninkii shaydaan ahaana dee asagu waxa weeyaan waa halkiisii buu joogaa, subxaan Allah. Ilaah baan ka magan galnay. Naftaadiina way kugu xiriirtaa, ayaduna waa imtixaan kale, subxaan Allah. Maad garanaysaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu khayr waafajiyey unbaa khayr helaya. Yaan barinaynaa marka? Allahu jala wacalaa rabbulcaalamiin ayaan tuugaynaa. Waxaan odhanaynaa: yaa Allah, khaatimadeenna Ilaahow khayr ku khatib, yacni xusni alkhaatima Ilaahow inagu irsaaq. Allahuma aamiin ya rab, allahuma aamiin. Yacni xusni alkhaatima, khaatimo wanaagsan, khaatimo wanaagsan. Ilaahow adduunyada ha naga kaxaynin annagoo murugaysan oon meelaan u soconno iyo meel nala geynayo aanana garanaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yani ninna camal, yani ninna qof yani oran karaya, yani subxaan Allah, ninna camalkiisa jannada kuma galo. Ilaahu haddaan qalday icafi yaa rab alcaalamiin. Ninna camalkiisa jannada kuma galo ilaa Ilaahay naxariistiisa subxaanahu watacala. Yacni ma oran karno maanta anagu aniga camal wanaagsan baan samaysanayaa, camalkaasaana jannada igeynayo. Ilaahay baa og meeshaad tegaysid, laakiin markasta qofka bini aadamka waa inuu tamaniyo ama rajaf wanaagsan uu qabo. Yacni insha Allah Ilaahay ima dulaynayo, insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa biidni illah Ilaah baa iga badbaadin doona. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa kuleylka badan Rabbi ha iga xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkayga meel wanaagsan ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ima dulleeyo. Yacni inaad qabtid yacni rajo fiican. Marka annaga dhanba waxaan nahay rajo ku nool, laakiin meesha noola wado iyo meeshaan tegi doonno ma annagaa ogwaamay. Laakiin adigu dadaal samee, Ilaahayna kuma dayacayo, Ilaahay kuma dayacayo. Tan labaad, khayrka iyo wanaagga badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaqsoore. Yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala xasanaadka aan dhiganayno ama waxyaalaha wanaagga aan samaysanayno meel bay noo yaallaan, waxyaalaha kaloon qasanayno xunna, subxaana Allahi, meelay noo yaallaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo badiyo waxyaalaha gafka ah. Bini aadan baa tahay, malaa'ig ma tihid. Daqiiqad walba, second, saacad walba, maalin walba, habeen walba, subax walba waan qaldamaynaa, lianna bashar ayaa tahay. Basharku mar walba wuu gafayaa. Laakiin noqo oo aan noqonno, ma ahan adi noqoya macal naftayda, aan noqonno kuwa mar walba Ilaahay u soo laabto, Ilaahay u soo noqdo. Ilaahay wuu jecel yahay addoommadiisa usoo laabtaan, addoommada usoo noqdaan. Yacni mathalan wax baad samaysay, bacdeen Ilaahay baad usoo laabanaysaa. Ha noqonin jabbaar caasi, ha noqonin, ha noqonin mid ka quusta raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto, Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Ilaahay waa naxariis badan yahay, aad buuna inoo jecel yahay addoommadiisa, wuuna og yahayoo Ilaahay isaga ayaanu addoommo u nahay, addoommadiisana wuu garanayaa dabeecadahooda iyo waxooda dhan. Marka Allah ha naga dhigo kuwii Mar walba gacmaha kor u taaga, Ilaahayna barya, Ilaahay tuuga, Ilaahay cafis weydiista. Allah ha naga dhigo, Ilaahayna ha naga dhigo Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwii uu oofsado ayagoo khayr dhexdaba, yani xusni lkhaatima Ilaahw inagu irsaaqa yaa Rab. Adigoo tukanaysid, adigoo Qur-aan akhrisanaysid, adigoo yacni khayraad adoo ku dhex jirtid, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma isku mid baa qof isagoo tukanaya nafta laga qaaday, qof isagoo muxaadaraynayo oo khayr sheegayo nafta laga qaaday, qof asoo mathalan sadaqaysanayo nafta laga, qof asoo qof buka usii socdo dhintay? Yacni adiga un khayr samaynaysid, subxaana Allah, baa taadii kuu imaatay. Waa nicmatu rabbilcaalamiin, soo maahan? Ilaa niyaddan Allah baa oge. Iyo qof isagoo macaasi ku dhex jiro, isagoo balaayo ku dhex jiro, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahu sala Allahu calayhi wasalam. Yacni subxaana Allah, adigoo macaasi dhex dabaalanaysid, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sala Allahu alayhi wasalam, isku yacni subxaan Allah, yacni si loo mathaal ma lahanba yaa Rab. Qof macaasi ku dhex jiro oo asoo balaayo dhex dabaalanayo, ama gabar, subxaana Allah, Ilaahay baan ka magan galnay. Caruurta Allaha noo xifdiyo, annagana Ilaahay hana xifdiyo, intii muslimna Allah ha xifdiyo, wiilasha Ilaahay ha noo xifdiyo, gabdhaha Allah ha noo xifdiyo, intii muslin ah ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam owlaadooda Allah ha xifdiyo, sharta Allah uga xijaabo. Yaa adigoo meel xun ku dhex jirtid, ya rag iyo dumar ajaanib ahoo isku dhex jiraan, yacni bartaas adoo ku jirtid matalan, yacni wax xun uusan Ilaahay raalli ka ahayn adigoo samaynaysid baa tii Rabbi kuu timid, iyo adigoo khayr samaynaysid baa tii Rabbi kuu timid. Dee waa kaafi iyo kala dheeri, soo maha? Markaan ku ducaysanna mar walbo xusni alkhaatima, khaatimo wanaagsan Ilaahow annagoo ku jirno na oofso. Laba goor horta adi waa dhiman un, soo ma? Adduunyada horta ma qof kusoo harayaa jiro? Ma jirto. Qof walbo wuu dhimanayaa, qof walbo maalin buu leeyahay. Maalintaada kamana dibdhacaysid, kamana hormaraysid, soo maha? Marka maalinteennu maalin khayr Ilaahow ka dhig, maalinteenna oon adduunka ka faaruqeyno maalin khayr Ilaahow ka dhig. Muslimiinta Ilaahowna jeclaysii, iimaan iyo islaamnimona Ilaahow nagu rasaaq. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Aad baan idin jeclahay, khayr badan baan idin rajaynayaa. Aanu isku soo ducayno biidni Illaahi kariim. Ducadu waa soo ducayno, Ilaahayna khaatimadeena khayr ha ku qatimo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.